Gudoomiyaha jaamacadda weyn ee Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, ayaa lagu eedaynayaa in uu sifo sharci darraa dhulkoogii ugu haysto qoys agoona, kuwaasi oo ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolkani Awdal. Ehelada qoyskaasi ayaa waxay sheegeen in dhulkaasi ay u haystaan cadaymihii oo buuxa, taa beddelkeedana guddoomiyaha jaamacadda Camuud uu xadhig u geystay mid ka mid ah ehelada agoonta ah ee dhulkaasi iyagu mulkiyadda u leh. Bashiir Xuseen Saban waa mid ka mid a muwaadiniinta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa ninka iskale faylka dhul ku yaalla magaalada tani Boorama oo uu ku haysto guddoomiyaha jaamacadda weyn ee Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Haddaba waxaa warbaahinta la hadlay odayaasha waxgaradka iyo uqaasha ka soo jeeda ehelada qoyska uu guddoomiyaha jaamacadda Camuud uu dhulkoodii ku haysto, kuwaasoo xukuumadda u diray farriin ku tacalluqda in lasoo kala dhex galo iyaga iyo guddoomiyaha jaamacaddaasi. Waxaanay tilmaameen.
Horta waraaqahanan meesha ku hayo waa sharci. Dowladda hoose ayaa soo xaqiijisay, dad bay u diratay. Waa kan faylkii arkiifiyada, waa laga helay. Maxaan ku dhahaa, jagadan inuu ninkani lahaa 81-kii waa wax la hubo, muran kama taagna. Dowladdii hoose xitaa dhulkiibay fasaxday. Nin baana diidey dee, nin baana diidey. Madaxweynahan wax isku nahon saaxiibbanahay yidhaahda ayaa diiday. Ninka dhulkii qabsaday, jaamacaddu meel bay ku taallaa magaalada dee, jaamacad maaha magaaladu. Dukaannaa laga wada furtay, meelaha laga wada dhistay, lacagtaa laga guranayaa, waa private weeye. Isaguna wuxuu doonayba dee inuu meeshaa jaamacadda ma dhakhtar baa u qoray, 40 sanuu joogaaye, qof ka bedilana ma oggolo. Caashaqushi miidhan buu meesha soo dhigtay, ayaa ka qaadi dee. Waa kaase dhulboobka oo wado ha qabataan leehay. Sharci hadduu shaqayn waayo, maxaa shaqayn dee?
Sannadaha badan waxay naga haysatay, waxaan ahayn dadkii loogu yimiday iskuulka Camuudeed, 9 aqal oo jiingad leh dadkii loogu yimiday ayaan ahayn. Warqad buu qoray Saleebaan, uu yidhi 6 qof oo xaasila ayaan kuu hayaa oo ku siinayaa, sidaad noogu soo wareejeen waad mahadsan tahay. Maanta 6 baad sheegaysaa ee xabadi nagama joogto 12-kii qof ee jaamacaddaa ku lahayd. Wuxuu yidhi war hanuuninta danguud baan ka dhigayaa ee siiya. Waa la siiyey. Cidna mishaar kama qaadato, cidna mishaar kama qaadato, cidna kama kiraysta, isaga xaafaddiisa ku koriya. Shaksi dantiisa lala leeyahay oy cidila leedahayna ma jiro. Wuxuu yidhi horumarinta meelaan jaamacad ka dhigtay iga siiya. Waa la siiyey. Dadka ugu degan meesha ee ugu badan baan ahaynoo waanu siinay. War ninkii haddaanu xishoonayn, haddaanu laqanyoonayn, haddaanu damiir lahayn, hadduuna tolnimadan eegayna eegayn, ayaan darradii ugu weyneed halkaasa ka dhacday. Maanta inuu jagada yar oo ku taalla meesha oo agoona oo sharciyaysan inuu ciidan ku wareejiyo yidhahdo xoog baan kaga qaadayaa, waa ayaan darre inteeda leg. Waxaa la yidhi marooroy nebiga ku salli, maba garanayay tiri nin aanan garanayn afka isku haygelin. War maxaad madaxweyne afka isku haygelis? War maxaad madaxweyne ku-xigeenka afka isku haygelisa? Iyagaa inaga qaadayaad noo tidhi, nagama qaadayaan iyagu iyo adaa dan leh, iyagu may arage. War ilaahaaga u toobadkeen oo waxaad ku darsataa dadkani kuma garan lahaa inay iska kaa celiyaane, ab iyo aqrabiyad bay eegayaane. War xishoo oo wax isku fal. Iskuulka intaad ku soo dayrtay waa laogyahay, dadkaad beera ka qaadeen waa laogyahay. Karaamo iyo ixtiraam baa lagu hayaa. Jaamacadaa ku yaalla waddanka, eelaa ku taalla, maalin keliya islaan hayshaystaan lama arag. Adiga waxaaga maxaa ka dhigay dawladdan ka faa'iidaysanaya? Waxaan leeyahay waar ilaahaaga u toobad keeno, aqal ka dhisataana adaa ku shaqaysta, hanti ka qaadataana adaa ku shaqaysta. Saleebaan, waxaan ku leeyahay war ilaahaaga u toobad keeno, agoonta aad askarta ku dul wareejiyaad leedahay dadka yimaadee tolkooda xabad la dhaca. War hal nin hadduu naga hadhayo waa la galay xabadda. Waxaan ku leeyahay waa la galayaa xabadda. Rag ciil cadaab baa u dhaanta. Cadaabtaasaan ka doorbidayna annagu haddaan nahay reer Axmed, oon ka nahay Yoonis Cismaan, oon ka nahay Jibriil Yoonis, dhimashaan ka xignaa. Cismaan Guulaad ku haysataa meel, reer Dudu baad ku haysataa, reer Faarax baad ku haysataa, reer Dharaar Yoonis. War dawladdii iyo dadka maxaad kugu dirtay Saleebaan? Waar ilaahaaga u toobadkeen.
Institutionkii ay dadku shacbigu gacantooda ku dhisteen ee ay lacagta u ururinayeen ee si ay u helaan jaamacad ay wax u bartaan ayaa maanta waxa uu dib uu bilaabay in dadkii gacantooda ku dhistay uu dib u burburiyo oo uu ku qabsado nin walba aqalkiisa. Jaamacadda Camuud dayrka inta ku xidhan iyo inta Camuud la yidhaha waa la yaqaanaa, laakiin Camuud Boorama lama yidhaahdo, jagooyinkan dadka shacbigu leeyihin lama yidhaahdo, kuwan agoonta lagu qabsanaya lama yidhaahdo. Jaamacado kale way jiraan, waxay cid ay haystaan ma jirto. Facultyga Saleebaan wuxuu ku daray faculty cusub oo uu jaamacadda ku soo dhigay, ku qabsa baa la yidhaha, ku qabso ku qadimays. Dufcaddii ugu horreysaa ka soo baxdo inta meelood iyo inta qaylo ka yeedhaysa magaalada hore Boorama ma oqoontii. Qaybtaadeer naga xidh baan ku leenahay, qaybtaa cusubeed ka furtay waa qayb meel, qaybtaa naga xidh, facultygaa cusubeed furtay ku qabsadaa naga xidh baan ku leenahay. Waayo dadkii xabad baa dhex taagan. Boorame ma oqoon, dhaqanna ma lahayn, facultygaa cusubee ku qabso iyo awoodda maaliyo may oqoon. Jaamacaddaa Camuud baa facultygaa cusub furtay, dufcaddii ugu horreysaa iminka magaalada kaga qaybsiinaysa, naga xidh adeerow, facultygaasi annagana ma anfacayo. Waxaanan leeyahay shaksiga iyo sharciga, dee sharcigaa weyn. Saleebaan waa shaksi, shalay toolan meeshaaga la shilimaan la ururiyaa lanu kaga dhignay. Haddii uu agoonta miidhayo oo uu agoonta u awood sheeganayo, dee annaguna awood baanu iskaga qabsanay. Jaamacad noqon mayse, wax kalay noqoni. Laakiin sharciga u soo madaxweynea siiyey, inta madaxweyneba inaad la saaxiib ahayd, Muusena inaad macallin u ahayd, dee waanu anagu waan ku ognay, laakiin Boorama oo dhan macallin baad u tahay. Saleebaanu qaybtaa cusub ee iminka furtay naga xidh adeerow, waanu kuu hiilinaynaa. Haddii kale way fool xumaan, wixii hore aad u soo dhistay dib baad u cuni, qori caaradii bayna ku dhammaani. Naga xidh baan kule.
Dulmi diid waxa la yidhaahdo, dulmigaasoo ah magaalada waxaa ka jira dawlad iyo shicib dulman. Dawladda waxaan odhanaynaa dulmiga waxa wadda jaamacadda ah laga qabto. Agoonta dhaxalkii aabbahood haysata ee dawladdii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee tii imikana haysata ee baaris aan u gallay dawladda hoose ee 6 bilood baarisuun lagu jiray, ee ninka dhaxlaha Doctor Bashiir Xuseen Saban oo xalay jeelka lagu riday, sharcina aan loo haynin, sharci lagu qancin kara, sharcigiisi iyo isagana la ooday. Dee bal waxaan leeyahay dawladda maanta way dhaaftay Boorami iyo xaalxaal tolnimada iyo ehelnimadana waa la eegayey. Bal waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sharcigu markuu socon waayo Somaliland, dee waxa la leeyahay Somaliland ma jirte, bal ka taliya maxaa soconaya.
Waxa weeye dulmi weyn oo ka dhacay halkan horumarinta beeraha. Waxa weeye anugu waxaan ka mas-uulhay nabadgelyada. Waxaan iminka ula socdaa ciidanka ah, waxaan ka hor joogaa intii tallaabo qaad lahayn, waa dadka ka mas-uulhay. Waxa weeye ma ogolida inay fawda dhacdo oo magaalada rabshad ka dhacdo. Markaa sababtaasaan anigu iminka uga hadlaya hawshaa. Markaa waxaan leeyahay halkan horumarinta beerahu waxa waa Boorama dhexdeedii, jaamacaddii maaha. Jaamacadda waxaa ku tallaa Caamuud, ma garatay? Halkan waa dhulkii beerihii dadku lahaayeen. Haddii aanu ka siinay Saleebaan dhul, inuu haddana ilaa igu dara dhul kale waa ceeb. Waxaan leeyahay Saleebaan, waxa weeye dadku way ku jecel yihiin, aad bay ku jecel yihiin. Waxa weeye samee iyo dulqaad iyo sharaf iyo karaamo, karaamad ku leedahay waddanka, laakiin karaamadii maanta ka dhacday. Waxa weeye sharcigan imika uu wato Bashiir Xuseen Saban ee maanta lagu xidhay, ninkii la soo dhameeyey anuha sharciga anaa la soo dhameeyey golaha deegaanka oo xildhibaankiisii ah. Markaasi wuxuu ku xidhan yahay xaqdarro iyo dulmi. Marka waxaan leeyahay dowladdu ha soo fargelisa hawshaasi jaamacadda iyo shicibka, waayo annagu waxaan hor taaganahay shicibkii magarasa dagaalka la geliyey. Markaa in dagaal la geliyo shicibka ma doonina. Lexjeclada Somaliland annagaa leh, annagaa dhisanay, cidna uma ogolna inay cid la dulmiyo ayuu isku dhacaa shicibka dowladdu. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, haddii la leeyahay madaxweynahaan isnaqaanaa, sharci ma noqonayso, sharcigaana kala saaraya. Waxa weeye naga qabo Saleebaan Axmed Guuleed.
Waa Nuuxkade, magaalada Boorama.